Toddobaadkii 20aad ee horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska wuxuu noqday toddobaad halaagii ku dhacay kooxda Arsenal aanan loo kala helin, iyadoona marti ku ahayd garoonka aadka u weyn ee lagu magacaabo Anfield Road. Weliba Arsenal oo aad u dadaalaysa waxaaba daqiiqadii 11aad goolkii koowaad u dhaliyey laacibka lagu magacaabo Niles oo dhexkatuur wacan ka helay Alex Iwobi.
Iwobi, Maitland Niles, 1-0 Arsenal in front of the Kop. Ainsley Maitland-Niles has scored his first ever Arsenal goal on sacred territory at the home of the Premier League leaders.
Markaa iyo wixii ka dambeeyeyna waa ay baryaaqeenba jamaahiirtu Arsenal, waxaana ay isa siiyeen in ay ka guulaysteen kooxda Liverpool. Laakiin riyadooda waxaaba kala daadiyeyba Roberto Firmino oo isagoo sii jeeda gool qurux badan ka gadaalmariyey goolkii waardiyaha uu ka ahaa goolhaye Leno.
Feeding Mo Salah. And scratched into the path of Firmino, who didn't stop and watched it over the line. And Liverpool are level in a trice.
Mar kale Roberto Firmino ayaaba u biisay goolkii labaad oo natiijadu ciyaartana u beddelay 2 gool iyo gool. Iyagoo daadsan daafacyadii Arsenal dhulkana wuxuuba dhaliyeyba gool lala cajabay quruxdeeda.
Kept dancing, and he's put Liverpool in front in a flash. Crazy, crazy game. A Brazilian grin as broad as the Mersey. They look like leaders again. They feel like champions again.
Halkaasi loogama helin jamaahiirtii Arsenal, waxaana ay noqdeen kuwo isdhiibay marka loo fiiriyo ciyaartii ka soconaysay Anfield. Waxaana u saddexeeyeyba laacibka lagu magacaabo Sadio Mane, waa ka dhaliyey waana ku sunjuuday.
Came all the way through to Salah. There's Mane, and Liverpool are 3-1 up. And the place is bouncing again. What a buoyant club this is. They just keep coming. Arsenal look bereft. Liverpool anything but.
Halka dabayaaqadkii qaybtii koowaad ee ciyaartana rigoore uu helay uu gool u beddelay laacibka reer Masar ee lagu magacaabo Maxamed Saliix.
Mo Salah. Infallible. And Liverpool with a lead now, which is surely indelible.
Qaybtii hore ciyaartuna waxaa lagu kala tagay reer Arsenal oo xaaladdu ay ku cakiran tahay, iska waraysanayana sida ay u dhacayso ciyaarta ka soconaysa garoonka Anfield. Laakiin waxaaba u shaneeyeyba laacibka lagu magacaabo Roberto Firmino oo isna ka faa'iidaystay rigoora ay heshay kooxda Liverpool.
Scratched into the path of Firmino, who didn't stop and watched it over the line. And Liverpool are level in a trice.
Waxay u noqotay jamaahiirtu Arsenal habeen kale oo la waayey laba meel isku sheegta, oo maxaa yeelay dunida oo dhanba waxaaba looga maadaysanayaa shantii gool oo ay kaga badisay kooxda Liverpool.